Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaas inoo haya.
Shirka arrimaha doorashooyinka oo maanta wejigiisa labaad la gudagalay, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si weyn waxaa looga dooday qodobada ugu cuslaa ee fashiliyay shirkii hore. Qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha gobolka Gedo, guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Somaliland iyo hal deegaan doorasho in laga dhigo, maadaama markii hore laba deegaan doorasho lagu heshiiyey. Qodobada qaar ayaa la tilmaamay in isku soo dhowaansho iyo isfaham ay ka gaareen madaxda shirsan, iyadoona ay sii socon doonto maalinta beri ah falanqaynta ajendayaasha horyaala shirka. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda oo la hadlay warbaahinta, ayaa sidan sheegay.
Maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaanbixinta u baahnaa ee la xiriiray ama markay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambayntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horay ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Shirkan ayaa ah mid rajo wanaagsan ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ku fooraraan indhaha beesha caalamka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku baaqay shacabka degan deegaanada Puntland in ay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb qaataan doorashada codbixinta dadweynaha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib markii deegaanada maamulka Puntland ay ka bilaabmeen diiwaangelinta nidaamka codbixiyaasha dadweynaha, islamarkaana kor hore la daafuray nidaamka xisaabta badan, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Master Deni ayaa dadweynaha ugu baaqay ka qayb qaadashada isdiiwaangelinta codbixiyaasha si looga gudbo, buu yidhi, in madaxdu ay doortaan golo wakiilo, loona baahan yahay in shacabku madaxdoodu ay doortaan.
Waxaan halka uga soo jeedinayaa hambalyo ee dhammaan shacabka reer Puntland oo runtii bishii May 16-keeda ay ka bilaamatay isdiiwaangelinta hordhaca ah degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waa tallaabo dadka reer Puntland iyo mujtamaca Soomaaliyeed muddo ay sugayeen. Waxaan ugu bogaadinayaa hay-adda doorashooyinka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda, ururada siyaasadda ee Puntland, bulshaweynta guud ahaan Puntland iyo saddexdaa degmo sida habsamida leh oo deganaanshada leh ay u wadaan isdiiwaangelintii ugu horreysay ee muddadii dalku uusan gelin nidaamka xisaabta badan ee aadka u dheeree ku dhowaadka 50-ka sano ah, ay markii ugu horreysay ay si habsame leh ay u socoto. Waxaan runtii halka uga dirayaa bogaadin ciidamada amniga ee Puntland, ee shacabka reer Puntland in ay deganaantooda ilaaliyaan, inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, in ay gacan ka geystaan nidaamka axsaabta badan oo u sahli doona haddii cid fursad u weyshay meel ay kusoo bandhigto aragtideeda siyaasadeed ama dhaliilaheeda, ay noqon doonto nidaam xisbiyo furan oo sharci ah oo aan qofka lagu eedeyn karin inuu si shakhsi ah u xadgudbay. Waxay kaloona bari doontaa inaan kala baranno waxyaabaha u furan qofka muwaadinka ah ee mas-uuliyadda haya ee xisbiga ah ee mucaaradnimada loo yaqaano iyo midka dowladda markaas maamulaya, sida ay sharciga ugu sinaan doonaan oo loo ilaalin doono waxa danta guud ee dadka ka dhexeeya.
Doorashada soo socota ee madaxtinimada iyo wakiilada Puntland ayaa waxa uu qorshuhu yahay inay codeeyaan dadweynaha si ay u doortaan madaxweyne iyo golo wakiile ee maamulkaasi. Taasi waxay dhalisay in hadda dadka la diiwaangeliyo si loogu diyaar garoobo.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay tirada dadka loo ogol yahay in ay gutaan acmaasha xajka ee sanadkan.
Xanad Maxamed Nuur ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo rogtay amaro hor leh oo ku saabsan gudashada acmaasha xajka sanadkan 2021. Waxa ayna sheegtay in 60,000 oo qof oo keliya loo oggolaan doono inay kasoo qayb galaan xajka sanadkan. Dadka doonaya inay xajiyaan ayaa waxaa qasab looga dhigay inay qaataan tallaalka looga hortago cudurka coronavirus. Sidoo kale waxaa la xadiday da'da dadka sanadkan kasoo qaybgalaya acmaasha xajka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in xajka sanadkan loo oggolaan doono inay xajiyaan 60,000 oo qof oo keliya, kuwaas oo 10,000 oo ka mid ah ay ka xaji doonaan gudaha Sacuudiga, halka 50-ka kalena ay ka imaan doonaan waddamada caalamka. Dhanka kale, dadka loo oggolaan doono inay soo xajiyaan sanadkan ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxay ku sheegtay in da'dooda aysan ka badnaan kana yaraan 18 sano jir ilaa iyo 60 jir. Dowladda Sacuudigu weli ma aysan caddeen sida ay dowladaha caalamka loogu qaybinayo tirada 50-ka kun ee loo oggolaaday inay bannaanka ka soo xajiyaan, balse waxay dowladda Sacuudigu sheegtay in arrintaani iyo wadahadal kala yeelan doonto waddamada loo oggolaan doono in muwaadiniintoodii xajiyaan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ayay ahayd markii gebi ahaanba albaabada laiskugu dhuftay xajka sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo dunida si weyn u saameeyey sanadkii hore. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warkan ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa kan wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, oo ka hadlaya.
Sidaad ka warqabtaba, xajkii sanadkii 2019-kii ayaa ugu dambeysay sababta koroonaha iyo cudurkan caalamka oo dhan camimay darteed. Mar haddii sana aan la xajinin, sanadii kalena la joogo, waa dareemi karta xajka ee Sacuudi Carabiya la wada lahaa, la wada sugayay. Runtii xiriiro badan baan sameynaynay, aad baan isaga warqabnay. Waxa uun hadda keliya oo lahaayana waxay tahay in xajku sanadan gudo iyo dibadba u dhacayo, insha Allahu tacaala. Shuruudo way jiraan. Waxaa ka mid ah oon hadda ka tilmaami karaa in da'du ay 60 ka yar tahay, 18 ay ka badan tahay. Muwaadinka soo xajinayahay oo watahay warqadii talaalka oo uu qaatay COVID-19 dalkiisa uu qabo. Sidoo kale in marka uu xajka uu gelayo wadankiisa uu ka baxayo muddo 72 saacadood aan ka badnayn inuu maaragtay haysto warqadii baarid. Shuruuda caynkaas ayuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo damac uga jiro inay xajiyaan inay heli doonto, insha Allahu tacaala. Sidii ay hore u ahaa jirtan aysan noqonaynin, aad baan u dareemaynaa. Laakiin waxaan kula qofkii talaalkaas qaatay waa qaatay, qofkan qaadanayn talaalkaas inuu qaato. Saas darteeda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay talaalkaasi qaataan, gaar ahaan dadka doonaya inay xajka ay aadaan. Waxaa la yidhaha maxdaraa jira oo la kala saxiixdo oo heshiis dhaba la kala qaato, tirada qoondada iyo qorshaha ay isku waafaqaan ay kala saxiixdaan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen ciidamo Kenyaan ah oo marayay deegaano hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo haya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo militariga dalka Kenya saacadihii lasoo dhaafay. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolka Mandheera, si gaara Taagaabo iyo Baasina oo dhammaantood ka tirsan waqooyi bari ee dalka Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraantii 13 askari oo ay saraakiil ku jiraan dagaalkaasi ay ku dileen ka gadaal markii jidgal ay ku sameeyeen kolonyo ka tirsan militariga dalka Kenya oo halkaasi ku socdaalayay. Dowladda Kenya iyo militarigeeda intuba arrintan weli kama aanay hadlin, laakiin dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay barahooda internetka ku qoreen in weerarkaasi iyagu ay qaadeen, islamarkaana ay guulo ka gaareen. Hadafka dagaalku haya waxa ay ku sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab in dowladda Kenya ay kaga argoosanayeen weeraro militarigeeda ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee markaasi jooga gobolka Gedo. Dowladda Kenya iyo militarigeeda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wajahayeen weeraro kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo dagaalamayaashu ay sheegtaan in saraakiil badan oo ka tirsan militariga Kenya iyo askarba ay ku dilaan weerar ay ku qaadeen ciidanka dowladda Kenya. Ilaa iyo hadda saraakiisha sare ee militariga dalka Kenya oo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay arrintaani si dhabe umaanay xaqiijin.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan in ay u midoobaan, islamarkaasna ay sameeyaan isku tashi si looga hortago fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta kormeer ku tagay deegaano ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in biyaha webiga ay si xowli ku socdaan, islamarkaana deegaano horle ay soo gaareen. Gudoomiye Cismaan ayaa sheegay in fatahaadda webiga ay bilow tahay, loona baahan yahay in laga hortago, maadaama biyaha ay hadda celinayaan biyo xireenadii ay maamulka sameeyeen. Waxa uu shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay gudoomiyaha gobolkaasi inay iska kaashadaan sidii biyahaasi looga hortagi lahaa. Mar uu arrimahaasi ka hadlayn waxa uu yidhi:
Waxyaabaha ii muuqanaya, biyihii fatahaadda, biyihii guurtida ahaa bilowgoodii waa haynaa. Inta hadda cadadkoodu la egyahay ama inta mitir kuubiya yihiin hadda annagu ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Waa biyo ballarkooda ku socdaa de buurahana iyo webiga inta ka dhexaysa is haya, awooddooda inta laagta annagu ma garanayno. Laakiin waxaan is leeyahay haddii intaan hadda saaka soo kormeernay, weli gacanteenna kama bixin taladu gacanteenna kama bixin. Sanadkii hore annaga si qardajeexa u bilownay, ganacsataduna markaa way nala shaqaynaysay, laakiin buurkan adaygiisa iyo awooddan leh waxaa la suubiyey sanadka aakhirkiisii ayaa lacagtii ay bixin jirtay dowladda Jabuuti iyo tii ay bixisay dowladda Soomaaliya iyo lacago yaryaroo ganacsato ururisay ayaa lagu hawshaan lagu qabtay. Marka waa lagu soo mooday, runtii aadaa loogu soo mooday, wax weynay qabatay, laakiin kuma filna problemka jira uu ragaadi eeg 64-tii iyo xilliga aan joognay ka hor annagu dee ma hayno historygeeda, laakiin 64-tii hadda inta ka dhexaysa 10kii sano maraa biyuhu imanayeen. Hadda waxay isu beddeleen roobkii da'aba, roobkii da'aba fatahaday isu beddeshay. Fiijignaanna inay jirto, laakiin khatar hadda subaxii guur ah oo aan u dirayaa ma jirto. Waxaan leeyahay laakiin maxaa la yidhi? Biyo sabcahaagaa looga dhergaa, hadalna sal baa looga dhergaa, soo maa? War waxaana annagu qabsan cidinoo qaban maysee, qof kasta webiga meesha uga aadan inuu ribuudaha isku dayo.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa maalmihii u dambeeyey soo gaarayay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona shacabkii ku dhaqnaa deegaanadaasi ay ka barakaceen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan cabsi laga qabo fatahaadda webiga, iyadoona magaaladaasi sanad walba dadka ku dhaqan ay barakacaan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa ay ka soo horjeesteen xubnaha golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xanad Maxamed Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib markii uu dhowr bilood kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo saaray liiska golaha wasiirada maamulka Jubbaland, ayaa waxaa qaabka loo maray magacaabista golahaasi kasoo horjeestay mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo. Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo ayaa sheegay in hab saxa oo ku salaysan nidaamka waxqaybsiga aan loo marin magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay inay jiraan beelo la doodsiiyey xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland oo arrintaasi ka laabto. Sidoo kale Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ku eedeeyey in beeshiisa uu kaga eexday beelaha kale.
Iyadoon cidna ku dulmeynin, waxay leedahayna ay u tashanaysa waxgaradkii iyo odayaashii iyo dhallinyarada inta isugu timid waxaan ku salaamay salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa gobol loo dhaliileed ama moogtahay tabasho maamulka Jubbaland dhismihii la dhisay oo saakii qoladii wasiirada oo la dhisay, waxyaalihii aan lahaynay beesha waxay u leedahay rasmi ooy ka qasan tahay. Qodobkaasaan naga hadlaynaa. Waxaan qabaa dhaliishaas oy tirsanaysa beesha Talxa Amareer oo degto saddexda gobol, qodobkaasuu ku baysgaraysan yahay. Insha Allahu tacaala shirka ajantihiisa waa noocaas. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahaa laba qodob oo dhaliil ah. Dabcan maamulkii la dhisay ama xukuumadda la dhisay oo maamul goboleedkii waxay ka cabanaysaa beesha inay ku leheen xuquuqda ay leheed inaynay ka helin, waxayna ka rabtaa xuquuqda ay ku leheed saamigii.
Lambar 1, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oy soo marta xuquuqda beesha Side yaa waxaan arkaynay jillaafooyin badan iyo dhib fara badan iyo nacayb badan iyo hagardaamo badan oo isku haya beesha, isagoon arkaynin inuu waxba u ogoleen oo qismiga ay leedahay, xuquuqda ay leedahay u ogoleen mar hore iyo mar dambaba. Aan u arkayn inuu dagaal badan kula jira oo sarwaal dabagaab ugu gashtay inuu beeshaas la dirira, xuquuqdeedan uu duusiiyey. Waxaan u sababaynayaa dhismihii la dhisay Jubbaland, afar wasiir uu siiyey beeshiisa, beesha Talxaan wasiir bay leedu yidhi. Waxaan u arkaynay laba beelood oo walaala oo saakii wax islale inay yihiin, midna inuu qadiyey, midna uu quudiyey. Ma aqbalayna. Hadduu u qaybin waayo xuquuqda ay beelaha lahaayeen, uma aqoonsanayna inuu yahay madaxweyne.
Dhaliishan ka soo yeertay Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo waxay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu soo saaray liiska golaha wasiirada maamulkaasi oo muddo la sugayey. Waxaana xusid mudan in gobolka Gedo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ka jiray guluf siyaasadeed kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana dhanka kala jirta in maamulka Jubbaland uusan ka arrimin gobolka Gedo, waxaana halkaasi jooga ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo marar kala duwan la geeyey.